بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa taxanaheennii koobkoobnaa aan uga hadlayna alcaqli asalafi walcaqli alqur'aani weeyaan. Waxaan soo jeedinay 10 hore oon rabno inaad idinkuna soo daawataan kana tala bixisaan insha Allahu tacaala. Kan waa kii 11aad weeyaan. Waxaan ka hadlaynaa maanta asalafiyatu tuxawilu ljamaacata ilaa macsuuma. Salafiyadu waxay u wareejinaysaa ururkooda, jamaacadooda, xisbigooda inay tahay jamaaco macsuumo ah oo aan gefinba oon aan khaldaminba yacni. Waalqur'aanu laa yacsum ama laysa hunaaka macsuumun ila Allah subxaanahu wa tacaala wa rasuuluh. Qur-aankuna wuxuu ina barayaa cismo iyo magafe waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rusushu Alla soo dirsaday subxaanahu wa tacaala. Marka halkaasna farqi iyo kala duwanaansho fara badan ayaa ka muuqda manhajka qur-aanku ina barayo, inagu tarbiyeynayo, iyo manhajka ururadan salafiyadu ay nagu tarbiyeynayaan. Waxaa laga yaabaa ereygaa markaan dhaho inay kuwa badan yidhaahdaan wadaadku wuxuu sheegaya waa khalad, waxba kama jiro. Laakiin waxaan rabaa inaad ogaataan say arrintu inay arrintu dhabtahay. Waxaad arkaysaa haddaad ururada salafiyada naqdiso ama xataa wadaadadan ay iyagu daba socdaan haddaad naqdiso, waxaa lagu oran diintii baad naqdisay, diintii baad wax ka sheegtay. Marka iyagiyo diinta maxaa isku xidhay? Taa micnaheedu marka waxa weeye waxay rumaysan yihiin inay iyagu diintii saxda ay yihiin bay rumaysan yihiin, inay iyagu marka cusmo haystaan ayay rumaysan yihiin. Afka hadday rabaan yaysan ka odhanin, lakiin xaqiiqadu waa sida. Qur-aanku wuxuu ina barayaa subxaana wa tacaala cismo waxaa iska leh oo magafo ah Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo ambiyadiisa oo Alla waardiyeysto oo Alla uu dhowrto oo Alla uu ilaashado weeye cismadu. Asalafiyu yaraa ana alfirqata annaajiya maxfuuda wa ana jamaacatahum laa tukhdi. Salafiyadu waxay arkaysaa muxuu ahaa firqa naajiya inay tahay maxfuuda, mid la ilaaliyey oo maxfuudad ah. Ogow hadda firqa naajiya hadduu odhan lahaa waa muslimiinta oo dhan, waa muuminiinta oo dhan, ama xataa hadduu odhan lahaa waa asawaad alacdam, muslimiinta intooda badan hadduu xataa odhan lahaa waxbay ahaan lahayd. Laakiin firqa naajiya bitafsiirihi waa isaga iyo kooxdooda weeyaan, waa isaga iyo kooxdooda weeyaan. Marka waa maxfuudo. Wa ana jamaacatahum laa tukhdi, jamaacadooduna ma gafto, jamaacadooduna ma gafto. Marka waa maxay jamaacadooda iyo wadaadadooda iyo fiqhigooda iyo ijtihaadkoodu waa kii saxda ahaa weeyaan. Wa ana man khaalafahum fahuwa haalikun, qofka iyaga khilaafa wuu halaagsamay. Firqa naajiya uu ka baxay, daa'ifa mansuur uu ka baxay, bidcooluu noqday. Marka halaag iyo hoog iyo saxriir baa u dambaynaysa. Waa sidaa. Laakina alqur'aana, qur'aanku wuxuuna barayaa laysa hunaaka macsuumun aw cismatun ila Allaha warasuulahu. Cismo waxaa iska leh oo magafo ah Rabbi subxaanahu wa tacala oo makhaldamo ah iyo rasuulkiisa oo Alla ilaashaday Rabbi subxaanahu wa tacaala, oo Alla uu inoo sheegay inuu yidhi wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa, wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. U fiirso. Amaa gayra almacsuum oo aan rasuulka Ilaahay ka ahayn subxaanahu, yani oon rasuulka Alle aan ahayn, yani qof kasta oo aan macsuum ahayn, fa yu'khadu min qowlihi wa yurad, warkiisa waa la qaadan, marra waa la diidi. Waa bashar, wuu khaldami karaa, wuu saxmi karaa. Lidalika in badan maanta waxaad arkaysaa markaad xataa naqdiso kutubta qaarkood oo kitaabka hebela khalad baa ku qoran, saad u odhan kartaa arrintaas, saad culimadii hore u naqdin kartaa, ma waxayna iyagu ogeyn baad ogaan kartaa, ma waxayna iyagu fahmin baad fahmi kartaa. Oo xaqa yaa ku halbeegay ayaga keligood. Xaqa sidiisa in loo barta la rabaa, kadibna cidda ku socotay ciddaan ku soconin waa iska soo bixi. Xaqa cid ku halbeegani ma jirto. Icrif ilxaqa tacrif ahlahu, laa tacrif alxaqa birijaal. Xaqa sidiisa u baro, kadibna adaa dadkiisa baranaya. Xaqa ha ku halbeegin jamaaco iyo ururo iyo koox gooniya ha ku halbeegin. Laa yucrafu alxaqu birijaali walaa biljamaacaati walaa bilaxzaab walaa bilhay-aat. Xaqa laguma barto ururo iyo jamaacaad iyo kooxo gooniya laguma barto yacni. Marka halkaa waxaa muuqanaysa fahamkan itijaahani uuna barayo ee uu naga raariday iyo fahamka iyo caqliga qur-aanka Alla uu naga doonayo subxaanahu wa tacaala iyo kala duwanaanshahooda meeshaasi dhaba ayay u muuqanaysaa.
Alcaqlu alqur'aaniyu laa yu'asisu licisbati aljamaacaat bal limas-uuliyati alafraadi amaama Allahi subxaanahu wa tacaala. Caqliga qur-aanku inama barayo oo ma ta'siisinayo jamaaca heblo waa macsuumad oo ma khaldanto, jamaacad heblo way saxan tahay. No, caqliga Ilaahay, qur-aanka Ilahay wuxuu ina barayaa oo qur-aanka Alle inagu dhiirigelinayaa mas-uuliya fardiya oo ah kullu nafsin bimaa kasabat rahiina, kullu nafsin bimaa kasabat rahiina. Qur-aanka Alle wuxuu ina barayaa subxaana wa tacaala inaad adigu caqliga ka shaqaysiiso oo aad caqliga istikhdaamsato ayuu qur-aanka Alle ina barayaa subxaana wa tacaala. Qur-aanka Alle wuxuu ina barayaa magafa iyo makhaldame waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu qur-aanka Alle ina baraya. Lidaalika waxaad arkaysaa haddaad hadda naqdiso, soo ma arkin marar fara badan hadday xataa culimada islaamka o dhan meel maraan, Ibnu Taymiya uu meel maro oo hada ikhtiyaaru Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya, Ibnu Taymiya ikhtiyaarkiisii wey, isagaana saxan. Oo yaa yidhi Ibnu Taymiya saxan? Yaa yidhi? Ibnu Taymiya waa sheekh ka mid shuyuukhda, wanaagna wuu yeelan karaa, akhday gafna wuu yeelan karaa, laakiin wa hada ikhtiyaaru Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya, isagaana ummadoo dhan oo hadday meel marto isaga keligii warkiisa sax noqonaya. Waa maxay? Waa cismo waxaa iskale wadaadadayada iyo kooxdayada. Saa darteed ayaa waxaad in fara badan arkaysaa xaqiiqada dhabta ah ee ah haddaad hadda fikrigaa naqdiso, waxaa lagu odhan diintii baad naqdisood wax ka sheegtay. Diinta iyo ururkan maxaa isku xidhay? Diinta iyo kooxdan maxaa keligood iga ka dhigay inay afhayeena u yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Yaa adiga kaa dhigay annaadiq arasmi lilah? Yaa kaa dhigay adiga? Adigu waxaad ka mid tahay jamaaco ka mid a jamaacaadka ama urur ka mid ururada fara badan ee muslimiinta tahay. Akhdaab badanna waad gasheenoo waad leedihiin, gafaf badanna waad leedihiin, wanaag inaad samayseenna suuragal weeye oo waad yeelan kartaan yani. Laakiin xaqa in idinka laydinku halbeego oo aad inuu qofkani xaq ku taagan yahay waa inuu wadadaas soo maro, diinta meel ay kaga qoran tahay male. Qur-aanka Ilaahayna way khilaafsan tahay. Waana caqligaa aan ka digayno aan saxda ahayn wey, waana caqliga aan ka digayno aan saxda ahayn wey. Su-aashanu waxay leedahay: maa macna alcisma walimaada ikhtasa Allahu biha nafsahu warasuulahu duuna gayrihim? Macnaha cismadu waa maxay? Muxuuse Ilaahay isaga isugu gaar yeelay iyo rasuulkiisa sala Allahu calayhi waaalihi wasalama? Oo magafa waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa Alla ilaashado, Alla uu dhowrtay. Wa kayfa yu'athiru alkhaldu bayna alcismati walijtihaadi albashari cala atafkiir addiini? Siday u saameyneysaa aragtida ah wadaadadan iyo kooxahanu, xataa afka haddayna ka sheeganin, inay macsuumiin iyo cusmo mutlaqoo kale haystaan iyo ijtihaadka bashariga ah ama aragtida basharka fi lfikri diini? Maxaa jira? Waxani waa aragti weeyaan. Naska ayaad ku ijtihaaday, ijtihaadkaagu khaladna wuu noqon karaa, saxna wuu noqon karaa. Wax ku siiya adiga garantii inaad adigu saxan tahay iyo saad wax u aragto, dadkan ay khaldan yihiin ma jiro. Marka arrintaasu saameyn intee leeg bay ay ku yeelan kartaa fi lfikri diini, kooxahan inay isu arkaan inay saxan yihiin, intee in leeg bay ku yeelan kartaa? Waan aragnay intay ku yeelatay iyo dhibaataday dhashay maanta. Hal tactaqidu ana bacd aljamaacaat alyowm tatasarafu wakaannaha laa tukhdi? Ma rumaysan tahay mase kuu muuqataa ururada urura diineedyada maanta jiro qaarkood inay u dhaqmayaan inaysan gafinba? Xaqana way muuqataa, ogow. Shalay waxbay samaynayeen, markay waxaa samaynayeen cid allaale ciddii ka soo horjeeda ayaga ee si kale wax u arkaysay diinta way ka saarayeen. Maanta waxa laftiisii bay samaynayaan, shalay baan khaldanayna ma ku odhanayaan. Laba tusaaloo simbalaan ku siina iska fudud. Waxaad in badan ka maqli jirtay ururadan salafiyada, dimuqraadiyadu waa xaaraan, baarlamaanaadka in la galo waa xaaraam, doorashadu waa xaaraam, bal kutubay ka qoran ay ku gaalaysiinayaan. Maanta wixii oo dhan way samaynayaan. Mana aysan odhanin shalay baan khaldanaynoo maantaan saxannahay, mayna dhihin, ma dhihin. Ogow, waa ka soco keliya. Innaga lafteennu la xisaabtami mayno oo ma odhanayno war wadaadow.
Shalay soo idinkii sidana lahaa ma aha, maanta maxaa sidan keenay? Noo sheega wixii isbedelay. Shalay waa ina kaxeeyeen, maantana waa ina kaxaynayaan, innaguna waan daba soconayna innagoo su-aala weydiininba. Ani iyo dhowr qof oo su-aala weydiinaysana waad aragtay maalin walba dacaayadda iyo xagxagashada iyo muranka iyo muxuu ahaa dhibka nalagu hayo, yacni waa ghariib xaqiiqatan. Tusaalaha kale fudud ee simbalka ah, suurada oo fotogaraafada la qaado waa xaaraam. Guriga suura taalla malaa'igama soo gasho. Waagaa waxaan ku lahayn, war suuradanu hadduu xadiidku asaxoon isla ogolaana inuu asaxay xadiidku, suurada laga hadlaya tan ma aha. Ya adiga kala qaadku yidhi caqligaaga ha adeegsanin. War haddee suuradii waagaa jirtay oo xadiisku tilmaamaya sanam la qorayay bay ahayd. Dadkuna waagaa way cusbaayeen oo asnaamtay caabudayeen. Marka asnaamta inay intay suuradii qortaan sanam oo kale ka dhigtaan baa la diidayey. Tanu taa ma aha, may caqligaad adeegsanaysaa. Maanta waxaad aragtay iyagoo xaramka jooga oo laba go' cadcad qaba iyayse soo sawirayaan, mana ayna oranin shalay baan khaldanayn oo maanta ayaan ogaanay inaan shalay khaldanayn, mayna oranin. Shalay waa ka soco, maantana waa ka soco un. Marka waxaan diidannahay tusaalayoga simbalka, kuwa kaloo badan baa bixin karaa boqolaal ah, laakiin waxaan diidannahay waxa weeye, war adigu saad wax u aragto maxaa mar walba ku halbeegay islaamka iyo diinta? Maxaa adiga macsuuma gafaa kaa dhigay? Maxaa adiga makhaldamiya kooxdaada ka dhigay? Ummadda kalena inay khaldan tahay ka dhigay? Arrintaasu marka iyadana in la isweydiiyo xaqiiqatan ayay aad iyo aad ay ugu baahan tahay oo aan doonaynaa. Marka su-aashii fahm ahayd, hal tactaqidu ana bacd aljamaacaat alyowm tatasarafu wakaannaha laa tukhdi, inaysan gafinba marka mar walba inay saxan tahay. Shalay markay dadka leynaysay oo ilaahay dadka hala laayo dagaal galaysay way saxnayd. Maanta hadday xataa dagaalkii diidda kooxa ma odhanaysa shalay waan khaldanayn. Shalay baarlamaanaadkii markii la gelayey markay lahaan waa gaalnimo iyo way saxnayd. Maanta markay iyagu tartamayaan way saxan tahay. Okay, bimacnaa marka waa maxay? Annagaa saxan mar walba, ma gafno. Ma kuu muuqataa? Ma aragtaa? Waa su-aal weeyaan. Su-aasha kale waa maxay? Ma atharu hada shucuuri fi tacaamuliha maca almukhaalif aw almukhtalif? Markay dareenka noocaas iyagu qabaan inay magafayaal yihiin, inay makhaldamayaal yihiin, inay mar walba iyagu saxan yihiin, dareenka noocaasa ama aragtida noocaasa markay qabaan, sidee bay noqon kartaa inay dadka kale iyaga ka aragti duwan ay oola dhaqmaan? Mar walba waad aragtay dadka ka aragti duwan si xun baa loola dhaqmay, been baa laga sheegi, waa la dacaayadeyn, waa lagu been abuuran, waxayna ahayn waxay yihiinba waa la isugu dari. Waa ayaan darro, yani xaqiiqatan waa ayaan darro weeyaan. Su-aasha kale raba inaan isweydiinaa waxa weeye, kayfa yumkinu an nuciida binaa'a mafhuumi aljamaacati fii dawi alqur'aan? Say suuragal u tahay inaan afkaarteenna iyo fahamkeenna dib u celinno oon dib ugu fasirno jamaaco wuxuu qur-aanku u yaqaano, jamaaco wuxuu qur-aanku u yaqaano, aljamaaca fii mafhuumi alqur'aan, aljamaaca fii dawi alqur'aan, siduu qur-aanku jamaaco u yaqaano inaan bal dib u qiimayno oon dib u akhrino oon qur-aanka ilahay dib isu dul taagno, suuragal ma tahay? Sayse ku dhici kartaa? Su-aalaha iyo kuwa badan, kuwo kaloo fara badan inaad isweydiisaan oon isweydiino ayaan doonaynaa biidni illahi tacaala. Soo jeedinteennii oo maanta ay ahayd asalafiyatu, alcaqli asalafi tuxawilu aljamaacata ila almacsuumiya. Caqliga salafiga ahu jamaacada wuxuu u bedelayaa inay tahay koox macsuumad oo magafa ah. Waalcaqli alqur'aani laa cismata hunaaka ila Allah wa rasuuluh. Caqliga qur-aankuna waxa weeye macsuum iyo magafa ma jiro aan qur-aanka ka ahayn. Intaasaan ku joojin doonaa, intaynu tu kale ku kulmi doono waxaan idinkaga tahay sida ay nabadgeliyo. Wajazaakum allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.